Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ugu dooroon: waxaaba marba marka ka dambeysay soo taraya guuxa siyaasadeed ee ku aadan muushin lagu wado xukuumadda dan qaran uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoo mararkii ugu dambeysay ama saacadihii ugu dambeeyay social mediaha aada loogu hadalhayay. Mushinkan ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay diyaariyeen qaar kamid a xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo rabo in lagu rido xukuumadda sanad jirsaday oo hogaamiyo ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Sida ay sheegayaan ilo kala duwan, abaabulka mushinka ayaa haatan si xowli u socdo, iyadoo xildhibaanada hormuudka ay qorsheynayaan inay isku dayaan inay helaan taageero u helaan mushinkooda. Sidoo kale xildhibaanada ayaa xiriir la sameeyey qaar kamida saaxiibadooda baarlamaanka, kuwaasoo ay ka dalbanayaan inay ka qeyb ka qaataan mushinka lagu ridayo xukuumadda Xamse, sida ay ilo kala duwan ay sheegayaan. Dhanka kale, xukuumadda Soomaaliya ayaa dhankeeda ka hadashay arintan, waxaana si gaar ah jawaab ugu bixiyay agaasimaha warfaafinta ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Farxaan Maxamed Jimcaale oo war kooban kasoo saaray ayaa u jawaabay xildhibaanada wada mushinka, isagoo sheegay in dalku uu ku jiro marxalad dagaal, sidaasi darteedna aan loo baahnayn in la abuuro xiisad siyaasadeed. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in xukuumadda federaalka ay haatan ku howlan tahay dhamaystirka dastuurka iyo deyn cafinta. Wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye oo dhankeeda qoraal kasoo saartay ayaa difaacday xukuumadda maadaama ay ka tirsan tahay, waxayna sheegtay in dalka ay horumar weyn gaarsiiyeen ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba, muddooyinkii dambe xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee uu hogaamiyey ayaa waxaa wajahaysay dhaliilo xoogan oo ku aadan habmaamulkeeda iyo shaqadii loo igmaday. Warar dheeraada ee waxay kasoo baxayaan howlgalaha amniga lagu xaqiijinayo oo laga sameeyey qeybo kamida magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, iyadoo goobaha qaar lagu soo qabtay hubab iyo dharka tuutaha ay xirtaan ciidanka militariga Soomaaliya. Howlgalkan uu hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa waxaa wejigiisa labaad laga sameeyey degmooyinka Hodan iyo Wadajir. Ciidamada ayaa gudaha u galay dhowr xarumood oo ku yaala halkaasi, kuwaasoo iskugu jiro hoteelo iyo goobo ay ku caweeyaan dhalinyarada xiliyadii habeenka ah. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasada gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri iyo Booh oo howlgalka kadib warbaahinta la hadlay ayaa shaaca ka qaadanay ciidamada ay soo qabteen mid kamida huteelada ay galeen saddex qori iyo dharka tuuta ay xirtaan militariga Soomaaliya, kuwaasi uu tilmaamay inay ku wareejiyeen hay-adaha amniga. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in ciidamada ammaanka ay gudaha u galeen xarun kale oo ay ku sugnaayeen dhalinyaro iskugu jira gabdho iyo wiilal, islamarkaana lagu sameynaya waxyaalo anshaxa ka baxsan, sidoo kalena lagu isticmaalayay maanduuriye. Yabooho hadalkiisa sii wata ayaa tilmaamay in howlgalka uu sii soco doono, islamarkaana uu ujeedkiisu yahay la dagaalanka maanduuriyaha iyo dhaqan xumada. Howlgalkan ayaa wejigiisi koowaad waxaa habeen hore laga sameeyey xeebta Liide ee degmada Cabdicasiis uu hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, isagoo albaabada iskugu laabay waxyaabaha lagu meelo lagu sameeyo waxyaabaha anshax xun iyo maanduuriyaha. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya waxaa haatan ku sugan wafdi ballaaran uu hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda dalka Burundi oo shalo lagu soo dhaweeyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wafdigan ayaa sidoo kale qeyb ka ahaa la taliyaha madaxweynaha dalka Burundi. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Burundi ayaa Muqdisho waxaa kusoo dhaweeyay dhigiisa Soomaaliya Abshir Cumar Huruuse oo yeesheen wadahadalo gaar ah. Labada mas-uul ayaa kulankooda diiradda lagu saaray taageerada xoogan oo ammaanka ee Burundi ay siineysa Soomaaliya, iyagoo qeyb ka ah howlgalka ATMIS. Wasiir Abshir Haruuse ayaa sidoo kale dhigiisa dalka Burundi ugu mahad celiyay kaalinta muhiimka ay ku leeyihiin howlgalka ATMIS ee ciidamada Midowga Afrika. Sidoo kale waxaa la filayaa in wafdigan ay la kulmaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si ay u yeeshaan wadahadalo ku aadan xiriirka labada dal. Sidoo kale waxaa la sheegay inay la wadaagi doonaan dhambaal ay ka sidaan madaxweynaha Burundi si ay ugu gaarsiiyaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dalka Burundi ayaa waxay kamid tahay wadanka ciidankooda ay Soomaaliya ay ka joogaan ee ku howlgala magaca ATMIS ee Midowga Yurub. Qodobadii gudaha ayaa soo daawateen, balmikana akhbaaraadka caalamka.
Qodobka ugu durkaroon, mucaaradka dalka Kenya ayaa dibadbaxyada ka dhanka ah dowladda dib u bilaabi doona 2da Mey ee bisha soo socotay. Waxaa sidaasi wakaalada wararka ee AFP u sheegay afhayeenka hogaamiyaha mucaaradka. Dibadbaxyadan ayaa la hakiyey ku dhowaad 3 toddobaad kadib markii dowladda ay yaboohday wadahadalo. Afhayeenka mucaaradka ma uusan sheegin sababta mucaaradka ay ugu baaqeen in dib dibadbaxyada loo bilaabo, hase yeeshee mucaaradka ayaa horey ugu digay in aysan dhici doonin haddii aan horumar la taaban karo laga sameynin wadahadalada. Raila Odinga ayaa hogaaminayay dibadbaxyada ka dhanka ah dowladda, isagoo ku doodayay in lagu shubto doorashada madaxweynaha bishii Agost, iyo sidoo kale wuxuu ugu yeeray in dowladda ay ku guuldareysatay inay wax ka qabato qiimaha nolosha ee sarkaca uu ku yimid. Warkii koobnaa aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn ayaa maanta intaasi ku dhan. Warkan warka xigintaan ku kulmi doona, sidaasi iyo nabadgelyo.
Waxaa laga digayaa in qoysas abaarta xoolo tirtay, beeruhu ay ka abaarsadeen, in si joogta ay ula kulmaan barakicin qasab ah, iyadoo aanan loo fiirinin duruufo ay ku jiraan qoysaska barakacyaasha, goobaha iyo dhulka ay degan yihiin. Dadka milkiyadda u leh amaba wakiilka ka waxaa la gudboon in ay si wanaagsan u soo dhoweeyaan qoysaskaasi soo barakacay. Mar allaala markii loo baahdo dhulka ay degan yihiin, waxaa habboon in la siiyo waqti ku filan oo u dhexeeya 60 ilaa 90 cisho si ay u raadsadaan meelo kale oo ay degaan. Milkiile, qayb ha ka noqon in barakacyaashu ay ku dayacmaan meelo bannaana, waxaana idinka codsanayaa in dadkaas aad u turtaan. Haddaba sharci yaqaan Khaalid Maxamed Daahir aa inoo sharaxo waxa looga baahan yahay qoysaska barakacayaasha iyo sidoo kale milkiilayaasha dhulka amaba kuwa dhulka wakiilka ka ah.
Markaad barakac tahay, kolley meesha aad u socoto waa meel nafta iyo un ay ku badaya, meel aad dooratay maaha. Marka waa in aad ka baaraan degtaa meesha aad tegayso. Markaad tagto kabacdi, in aad la xiriirtaa authority-ga iyo awoodda meeshaas ka shaqaysa, hadday ahaan lahayd mid maamul iyo hadday ahaan lahayd mid dhaqan, labadaba waa inaad la xiriirtaa si lagugu sallaxo ama lagugu diyaariyo meesha kuugu habboon ee aad degi karto. Dadka soo dhaweeya dadka ayagana waxaa laga rabaa maalintay soo dhaweynayeen ilaa maalinta ay ka deeqtoomaan dadkan inay isku si ula dhaqmaan. Hadday dhacdo dadkan in la dejiyo meelo, meelahaasoo dib dambe marka adduunka waa isbedelaya, baahi ay imaato loo baahdo, waa inaanan si degdega looga kicinin oo aan la barakicinin mar labaad, oon la xasuusinin xanuunkii maalin ay soo mareen, aan dib loogu celinin. Dadka sida caadiga ah ee sharciyada caalamka ku qoran ama la yaqaano oo markii la tago xafiisyada, xitaa qofka kirada ku jira guriga 3 biloodaa loo qabtaa oo la yidhaahdaa 3 bilood gudahood waxaad ku raadsataa deegaan kaleeto. Marka hadday suurtagal tahay in ay 3 bilood meesha ku banneeyaan, waa in saddexdii bilood loo qabtaa. Hadday duruufo iyo waxyaabo caqligal ah ay u dib dhacaanna, ayada nafteeda waa in la tixgeliyo oo saddexdii waa kugu dhamaatay aan la dhihin. Wallaahi 3 bilood wax ka yaro hadda in la siiyo qof ku habboon male, maxaa yeele qofkii waa qof meeshii laga bartay, laga yaqaano, laga yaabo inay dad kale kusoo hiranayaan, laga yaabo asaga inuu dad kula jiro contractiyo iyo heshiisyo iyo uu shaqo kula jiro, laga yaabo in deeqa iyo waxay u socdaan oo meesha joogisteeda uu deeq ku helayay maadaama uu barakac yahay. Marka duruufyo badanaa ku xeeran oo 3 bilood ka yar aanan kusoo dhammaan karin. Waxaana ku daray, haddii saddexdii intay u dhammaato xitaa uu usii baahdo muddo, in uu xaq u leeyahay ama uu mudan yahay in loogu daro.
Soo gudbinta fariintan waxaa idiin suurtageliyay hay'adda NRC iyo IOM oo taageero ka helaysa FCDO. Mahadsanideen.